Horta aniga dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxaa dhacday, waxaan ka shaqaynayay idaacadda Codka Nabadda. Markaan Banaadir ka tagay kadib, maraan Gaalkacyo aaday, markaan soo noqday, Codka Nabadda idaacad la yiraahdo markaas Soobe ku taalay. Markii dambe Cabdicasiis Afrika ay joogeen, Afrika waa isla joognaa Shaafici iyo markay kadib uu Afrika maruu baxay kadib wadana soo noqday, markaan aniga Shaafici aan ka tagnay, Shaafici Mudiin iyo waxaa dhacday habeen in muqaawamadii ay soo weerareen isgoyska lambar 4. Waxay imaadeen agagaarka Hoyga Xamar, oo aad og tahay Hoyga Xamar iyo lambar 4 masaafo intay isku jiraan. Hoyga Xamar way dhaafeen idaacadda. Marka aniga waxaan warka aan kasoo tabinayay Hoyga Xamar. Hoyga Xamar hortiisa dhanka lambar 4 xigtana waxaa markaas jooga muqaawamadii. Waxaa dhacday marka muqaawamadii inaan aan sheego muqaawamadii in isgoyska lambar 4 ay qabsatay, in CID da khatar ay ku jirto. Warkii idaacadda laga baahayay, idaacadda iyo meesha wax ka dhacayaanna masaafo yaraa udhexayso, wax hadda oo aad u weyn ma aha. Idaacadda kadib imaaday, warka markuu halka sac baxay, habeenka idaacaddan seexday. Waxnana ma ogeyn aniga, laakiin subxihii hore waa iska joogi jiray idaacadda. Alaseedias wax iska baxay, waxaan ag maray CID da. CID da ag maray. Markaan CID da aan ag maray oo aan gurigeyga aaday, aan xoogaa seexday, 2 sac duhurkii hooyaday iyo soo kaceen le, war idaacadda waa la aaday, waa la weerar, waa la xiray. Shaafici Muxudiin iyo Maxamed Dhaaley iyo Cabdikaamil iyo raggii meesha joogo dhan waa la waday. Markaasaa waxay aad u garaaceen Maxamed Dhaaley oo Maxamed Dhaaley oo cad yahay mugta. Marka waxay leeyihiin, "Carab adigoo isqarinaya, carab adigoo isqarinaya." Anigana subaxii waxaan ag maray CID da, nimanka meesha soo weeraray oo Dhaaley carab way ku dilayaan ag maray. Hadda kor sidoo kale waxaa dhacday anoo joogo fiyooraha agtiisa, waxaa hoobiyaal lagu soo weeraray madaxtooyada. Cabdullahi soo joogay. Waxaan sheegay in madaxtooyada lagu soo weeraray hoobiyaal xilliga habeen uu yahay, aan la kaseenin ama aan la fahmi karin khasaaraha, aan la ogaan karin. Waxaa dhacday waa Banaadir markaas joogay, oo markaas Banaadir waa ka toosan uguma tegin, toosan uguma shaqan, laakiin waa warkian bixiyey. Subaxii Banaadir waxaa aaday Maxamed Dheer, Allah u naxariisto, oo duqa magaalada ahaa. Idaacaddii xiray muddo bila xirneed, ayadoo uu leeyahay nin idinka tirsanaa sheegay madaxtooyada inuu weeraray, waa inuu soo cadday ama ninka aad keentaan. Marka marxaladaha aaday u adkay. Mital ahaan inta hadda idaacadaha aan joogay Xamar, waxaa dhacday wiil yar ila soo hadlay hadda kahor. Wiilkii wuxuu yidhi, waxaa dhacday anaa idaacadda waxaan ka sheegay war ku saabsan waxaa la qarxiyey gaari Cabdikariim Xuseen Guuleed uu lahaa, oo wasiirka arrimaha gudaha markaas ahaa, oo wafdi Qadar ay saarnaayeen, yar saaxiibkee ku dhaawacma Cabdiyare la yidhaahdo, oo markaas darawal u ahaa Cabdikariin. Wafdiga Qadar ma aqaan wixii gaaray, laakiin qaraxa waxa uu ka dhacay wuxuu ka dhacay isgoyska lambar 4 uu ka dhacay. Isgoyska lambar 4 waa ogtahay, waa meel aad u saxmad badan waaye, haween badan oo dan yaraa jooga, qaad meesha ku gata, gawaariyaa mara. Idaacaddii waxaan ka sheegay in Shabaab ay bilaabeen in qofka meeshay ku arkaan qofka ay raadsanayaan ay beegsadaan, laakiin aysan fiirinin dadka meesha jooga. Qofka jaaniska ay ku raadinayaan jaaniska inay ku beegsadaan. Cunugeeda ay soo wacay marka wuxuu yidhi, "Niyow, gafaa samaysay, arrin qalad weynaa samaysay, arrintaa ka hadasha arrin qalad ah waaye oo dembi ah." Waxaa idhi cunug marka waa cunug aad u yar oo aad u yar. Waxaa idhi, "Dhegeyso." Wuxuu yidhi waadiicu, wuxuu yidhi, waxaa idhi, "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan." Intee laga gelaa? Qofkii qof mu'minaa dila oo si kas ah u dila, jahannama u aadaa. Cunug marka wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi, "Wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum." Uu yidhi, Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, ulul amrigana adeeca, amiirka in la adeeca waayu yidhi. Aayadda dhamaystiraa idhi, "Fain tanaasactum fi shayin farudduu ila Allahi wa rasuulih." In Ilaahay rasuulkiisa loo noqdo wixii laisku qabsado. Cunug wuxuu yidhi, "Waa daran tahay, xataa nin gibraan." Cunugu iga tagay meelaha marka uu wacay, kontaktaas sameeyey. Cunuga subaxii usoo wacay, wuxuu yidhi, "Nin aniga waxaas ma ihi, waa kuku ciyaaraya saxaabow, raali naqaa bis." Ani serious aan qaato. Cunugana waa cunug aad u yar, codkiisa hadaa maqatid ma ka malaynaysid, ma aha qof waa fahmi qofka da ahaan markuu kula hadlaayo. Marka aad wax u fahamsan tahay, waxaad dareemaya qofkan da'diisa intuu jiro.
Marka asaga inuu Shabaab inuu isaga kaa dhigaya marka hore.
Sheekada kusoo wadaa kanaan. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, "Ma ihi aniga saaxiibo." Anaa meelo kale wacay, meelo kale Shabaab wacay, qolooyinaa wacay. Cunugu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Ani ma ihi qoladaas, ma ihi saaxiibo, raalli noqosaa." Cunugu marka wuxuu bilaabay inuu news iyo warar iisoo sheego, misaal ahaan ceelasha biyaha wax ka dhaca ama Bakaaraha wax ka dhacayaan ama meel wixii. Marka markuu iisoo sheegay, waa hubinaa dhowr ribood uu iisoo sheegay.
Oo meel aan iska dhigay oo dib aan u hubiyey oo dhacaa jira oo runtiis ahayd. Cunug wuxuu noqday source in qof wax iisoo gudbiya, dhacdooyin iisoo sheega. Bis dhacdooyinkii siduu igu soo sheegi jiray, maalin dambe yarkii muddo kadib aan waayey, wuu isoo wacay. Wuxuu yidhi maanta iyo Xirisrindi waxaa ka dhacay in dagaal u dhexeeya dhaqan celintii iyo raggii maamulka ahaa.
Waa tahay.
Xirisrindina waa taqaanaa, waxaa lagu dhaqan celiyaa Shabaab. Okay, maxaa nin meesha ku geeyey waaya? Yani inuu Shabaab ahaa, cunug yar ahay, maadaama da'yar aan ahay, waa laysoo qabtay, xeradaa lay keenay. Marka waa khataraha waaweynay halista ah waay qofkii in dadkii aan la kala kasaynin, dadkii aan la kala fahmi karin, dadkii aan la kala ogaan karin. Marka waa arrimaha cajiibka. Midda kale waxaa dhacday habeen qolo waxay iisoo sheegtay in Abu Zubayr oo ama Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Al-Shabaab ee Maraykanka, ay dileen, in Baraawe ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab. Markaas marka Ibrahim Afgaan lama dilin, yani Burhaana lama dilin, waa inta aan khilaafka hogaanka Al-Shabaab u dhexey intuusan bilaabanin waaye. Marka warkii waa sheegay, anoo qodobada akhrinayaan sheegay. Qodobadii markaan ku sheegay waxaa dhacday in ay uu isoo waco xogihii warfaafinta Al-Shabaab, inuu isoo waco, uu dhaho warkaas meeshaa ka keentaa lagaa rabaa. Marka markaan lambarkiisa arkay anagoo barnaamij ku jira farsamayaqaanka, waxaan iri xir mikrofonka. Wuu xiray, muusikada kusii daayay, qodobadan akrinaa.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi warkaas meeshaa ka keentaa loo baahan yahaa. Bas qodobadeen dhamaystay, bas muusikada haddana markii dambe markuu daayo aan waxay maxaa dhacay qofa, wuxuu yidhi markuu horta isoo wacay uu yidhi warkaas meeshaa ka keentaa lagaa rabaa, warkaas war jira ma aha, dembi weyn aa naga gashaa. Aan waxaan idhi dhegeystayaal raalli naqda, hadda warkaa aan idiin sheegin Abu Zubayr in la dilay ma jira, war jira ma aha. Markii qodobadii aan akhriya waxaan idhi niyow qalad dhacay waa. Muxuu yidhi makaa yeelayno, waa inaad keentaa cidda warka ku sheegtay. Warkan waa war weyn, si marka loo fiiriyana waa war weyn.
Waa
Macnaha Kenya dishay oo kale iyo Maraykanaa dilay waa loo qaateen, laakiin Al-Shabaab gudaheedaa dilay oo markaasna xurgufta is soo shaabicin, waa war siyaasadaysan.
Waa tahay.
Meeshaan ku doodnay warka ani si waxaan u helaa iri aan u sheegay ka fiirsi lahayn. Marka muddadii dacwadda ay socotay, khataraha marka aada ii sheeg u dhib badan yihiin. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf aan ku naqdo, waxaa dhacday nin la dhihi jiray Xubsreed oo afyeen u ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa dhacday inuu aad ii soo wici jiro, u dhihi jiray carabow saan waaye, carabow inaan kulanaan rabaa, inaan saan yeelnaa dhowr mar oo ku imaanaa iri. Marka hotel Muna la yirahdo ugu balamiyey, shiraan qaban rabaa, inaan adi imaadaa uu yiri. Shirka imaaw. Nimca Bashiira marka u diray, Nimca Bashiira u diray. Nimca aaday iyo qof kalaa la socday, codkan waa iyo qofaa la socday. Markii aaday way wacda telefoonkiisa, waxay tiri hoosaan joognaa. Wuxuu yidhi aniga kuma rabin, carabaan rabay inuu ii imaado. Waxaan ogaaday kadib aa lii sheegay macluumaadka ah inuu rabay inuu anay xiro. Waxaan ka sameeyey iyo waxaan dhex maray gaar ahna ma jirin. Marka khataraha aaday u badan tahay markaan joogay Dalsan oo kale, mithaal markaan joogay, nin aniga aad u shaki badan oo ahay oo aad ii sheegay foojignaantana markaad joogtid Xamar oo kale aad u fiican tahay qofka inuu uu foojigan yahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anoo soo baxay oo maqribka oo kale aan soo bixi jiray, barnaamijka habeenkii aqrin jiray oo waxaa la dhihi jiray Wareegga Wararka Dalsan. Maqribkaan soo baxay, habeenkii idaacadda seexan jiray. Markaan soo baxay waa ereyda fiyooraha iyo hooyooyinkaa ka soo baxay. Waxaa dhacday BL aan soo raacay, isgoyska lambar 4 imaada, maqaayad Fatxi la yiraahdo lambar 4 ku taalo aan waxaan ka gedi jiray casho, kadib aan hooyo jiray. Ninaa marka waxaa ila soo galay maqaayadii oo hubaysan, qori wata, tuuto wata, qof wax gadanaya oo kale iska dhigay. Ani waxaygaan soo gatay, dareen badan muuse gelin. Waa soo baxay baska, ma aqaan berigaas inaan xasuusto in kale, baska waxaa laga raaci jiray masaajidka agtiisa.
Waa tahay.
Markaad u socotid dhanka elaboorka iyo Wadajir aa u socotid. Baskiyaan raacay. Baska markaan raacay waxaa dhacday ninkiiyo waxaan arkay baska haysta oo baabuurka markuu dhaqaaqi rabay, markuu buuxsamo baskaa la qabsadaa, dadka waa fadhiistaan. Anigoo baska dhex fadhiyey ninkii maqaayadda igula jira waxaan arkay baska haysta, waa ka degtay baski. Ereydan erey safe waa lambar 4, qof in masaajidka agtiisa wax ku dilo ama wax ku sameeyo ma baxsan karo, way adag tahay. Bis markii tii ay dhacday, gaari kale oo markaas bilaabaya hadda iyo kow aan raacay. Ninka intaas ugu jeedo waxaa isleeyahay ninka wuu baxay oo ninka wuu tegey, waa caadi. Marka waxaa iska naqday qof caadi ah oo dareenkiisa caadi yahay. Waxaan u qaatay ninka inuu baxay ila socday.
Waa tahay.
Waxaa dhacday muddo kadib baabuurka markuu buuxsamay oo gaariga uu dhaqaaqay oo biyo-degeenka uu maraayo inaan arkay ninkii oo gaariga haysta. Haddana waa ninkii gaariga kale aan ugu soo degtay. Hadda Xasan Cali Geesi aa wacay. Xasan Cali Geesi nin aad u qiimo badan oo Ilaaha barakeeye, aad ii sheegay. Xasan Cali Geesi idaacadda ageysa. Marka Xasan Cali Geesi aa wacay, waxaan u sheegay in arrin khatar jirto oo gaariga lala saaran yahay. Yar Bishaar la dhaho oo ilaalada markaas idaacadda kamid ahaa iyo Xasan Cali Sooboro markaas farsamayaqaan ahaa, wuxuu yidhi meesha luuqa idaacadda ha dhaafin. Markaas waxay degneyd waddada elaboorka marka la dhaafo iyo danwadaagaha inta udhexayso.
Si fiican.
Bishaarka meesha ii taagnaa, gaarigii waa qeeliyey. Marka gaarigii bareeg xoog uu qabtay darawalka, ninkiina gaariga waa haystaa. Bishaaraa ninka qori ku aadiyey, wuxuu yidhi soo deg Carab. Ninka marka ma hadlin, waxba ma dhihin ilaa gaariga uu ka dhaqaaqa. Bishaarka qoriga ku aadinaya ninka. Ninkii isma nuucjinin. Hadduu wax isku ogeyn wuxuu dhihi lahaa raa qoriga iga leexi. Ninkaan tuutu wataa, kana tuutu wataa. Waxay ila tahay inuu asiga qalqalay, macnaha uusan filaynin. Bis sidii xoogaa geesi marka wuxuu yidhi hadda kadib waxaa samaysaa markaa bixaysid laba laba ilaala ah qaado.
Waa tahay.
Adoo lagula socon ha bixin. Bis dhowr dhowr malaa sidii sameeyey, wixii culays ay ugu naqdeen. Maogta waa wax iska dhib badan markaa dhalinyaro aad tahay inuu maanta dhan qof aa raacday qof kale waa dhib badan tahay. Waxaa dhacday marka Allah u naxariistay nin hadda lii sheegay in la dilo aad u qiimo badnaa, Tuni aa darawal ahaa jiray. Wixii marka anay xoogaa markaas waxaa isdhahay inuu aan shakisa ama geesi wuxuu yidhi wax shaki ma jiro, xaaladda khatar waaye. Waxaa dhacday Tuni iyo anaa waxaa Tuni ay soo qaadi jiray galabtii. Tuni ay soo qaaday, fiyoori iga soo qaaday agtiisa, wuxuu ii soo wadaa idaacaddii. Marka aniga wax dareynay waxba ma ogi. Idaacadda markaa imaanuu gaarigu banaanka ku baakimay, aniga gudahan galay, meel waardiyaasha ay fadhiisan jireen agtiisaa fadhiistay. Waxaan arkaa Bishaar oo qori la booday oo dhahay Tuni oo soo carar. Albaabka idaacadda waxaa ku dhagan saddex nin oo hubaysan qori wadata.
Waa tahay.
Idaacadda laabkeeda ku dhagan. Way dhagan yihiin, gaarigana banaanku yaalaa. Meeshii marka lagu murmay waxaa la yidhi maxaa tihiin idinka sheega. Nimanka waa saddex, laakiin waxa ana qolada anaka markaas noo joogtana waa Bishaar oo qori wato, Tunina qori ma wato. Xasan Cali Geesi Xashara kala ordeen. Maxamed Cajiibaa la wacay hadda xildhibaanka oo hay'ad meesha ku lahaa. Maxamed Cajiibaa ciidan soo diray. Nimanka waa laga tira batay. Marka waxaa tira batay qoladeena tira badatay. Marka qoladeyna ay tira badatay, marka buuqbuuq yani marka buuqbuuqaas iyo waxa socday waxaa ma ogin. Xasan Cali Geesi ordaa marka ii yimid. Maxaa dhaxaa iri banaanka adaa lagu raadinaya. Xafiisku igu soo xiray, xafiisku igeeyey. Bis nimankiiya marka waxaa la yidhi maxaa rabteen, sheega waxaa u socoteen inaa caddaysiin waaye. Waxay dhaheen ninka gaarigan waday mooto qof jug kusoo siiyey.
Waa tahay.
Tuni wuxuu yidhi gaariga anaa waday. Marka saddexdani mid kamid ah Tuni uu aqoonsaday oo ragga wadajir ka mid ahaa, ciidanka wadajir. Wuxuu yidhi anaa waday hebel, anaa gaariga waday, adi ma wadinay, ninka kale gaariga wadaa rabnaa. War anaa wada waa gaariga, wax mooto jug aan siinana ma laha. Bis nimankii marka waxaa la yidhi waa inaad sheegtaan qofka u socoteen. Telefoona marka laga hagaa ayaga nimanka meesha imaaday. Marka dambe waxay dhaheen carab u baahannahay, carab soo bixiye. Carab soo bixinaa waaye, warqad maxkamad maa wadatiin? May. Waxaan kusoo bixinaynaa marka, maxaa tihiin? Waa la murmay. Bis okay, warqadaan kaysananaa ay dhaheen. Way baxeen. Xashare iyo yar kaloo hay'addii cajiib u haysan jiray gobolka haystay iyo loo diray Wadajir, Axmed Daaci oo markaas guddoomiye ka ahaa. Axmed Daaci waxa soo maqnaa, wuxuu jiray iskool buusi barnaamijka dhacay, gudoomiye ku-xigeenkiisa joogay. Gudoomiye ku-xigeenkaa loo sheegay in arrintaas ay dhacday, idaacadda meesha ku taalna Wadajir ay ka tirsaneyd, in nin kamid ah nimanka nin hebel la yirahdo inuu yimid. Marka wuxuu yidhi ninkaas mar hore naga taga, anaga meeshuu jiray iyo wuxuu ka tirsan yahay ma oginba. Markaa khatartaas aan dareemay.
Marka nimankaas marka maxay yihiin alle?
Arrintii marka waxaa la rabay mogta in lasii wado baarista. Ninka lasoo qabtay, nina la aqoonsaday. Wixii marka markii waxaa lagu soo koobay in ninka ciidanka Wadajir uusan ka tirsanayn. Markaasaan kadib waa marka aniga aan ka tagay Dalsan oo aan Sky u wareegayo, Sky aan aadayo.
Waa tahay.
Marka wax kale u raba ma jiro, qof dhakan Dunya. Marka wuxuu ii sheegaa in markaan fiyooraha aan kasoo baxnay oo gurigu iga soo qaadaya aan kasoo baxnay, inay mootona soo raacday oo mooto ayna daba socotay ilaa hadda aan ka imaanayn oo saxan ah. Marka khataraha Xamar ka dhacay oo dad badan Xamar way iska nool yihiin, laakiin waxay ku nool yihiin khataray ku nool yihiin.
Waa tahay.
Waxay ku nool yihiin in Ilaahay uu badbaadinayo, inaysan tooda aysan dhammaanin. Alaa dadka inay fahmaan, fiiri, Al-Shabaabna waxba ma dili karaan, Maraykanna waxba ma dili karo, dowladna wax ma dili karto. Qofka tiisa markay dhammaato wuu dhimanaa.
Waa tahay.